رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. Waxaan aada ugu faraxsannahay runtii inaan kasoo qayb galno Markaz Cuthmaan Daaha litaxfiid alqur'aan alkariim oo maanta xafladdiisii samaysanaya, waana waxyaabaha ay muhimka tahay haddaan nahay waalidiinta, culimada, siyaasiyiinta, kulli inay ka soo qayb galaan oo ay soo dhoweeyaan oo ay ixtiraamaan ay tahay. Runtii markaska intaana kelimadayda guda gelin, waxaan arkayaa inay waxaa weeyaan waxyaabo kala duwan inay ilmuhu ku baranayaan. Midda koowaad, waxaan arkayaa markasku inuusan ahayn litaxfiid alqur'aan bas, qur'aan keliya inaan lagu baranin, in lagu barto waxyaabo kala duwan. Waxyaabahaan arkaya waxaa ka mid a qur-aanka kariimka ah, waxaa ka mid a luqa alingiliisiya, waxaa ka mid ahayd luqa sawaaxiliya, waxaa ka mid ahayd luqa alcarabiya, waxaa ka mid ahayd mutuunta ama kitaab yaryar oo ilmuhu xifdinayeen sida laamiyatu waxaa weeyaan Ibnu Taymiya oo ilmo qaar halkan ay ka soo jeedinayeen. Waxaa weeyaan sidaa daraaddeed marka markasku ma aha markas litaxfiid alqur'aan faqad ma aha, waxyaabo kala duwan baa lagu bartaa. Laakiin waalidiinta waxaa laga yaabaa iyagu bes inay u xisaabsan tahay qur'aan, cunugaaga qur'aan unbaa la baraa ee wax kale oo uu baranayo ma jirto, inay dhacaan baa dhici karta. Marka waad arkaysaan baan u malayn qof walba indhihiisaa macallin u ah inay waxyaabo kala duwan ilmaha halkan ama dadaal weyn ay macallimiinta ku bixiyeen. Runtii markaska Cuthmaan Daaha aad baan usoo dhaweynaya xafladda si guud iyo maataqaanaa dadka soo xaadiray iyo macallimiinteeda iyo mudiirka Cabdirashiid. Marka intaa waa markaska tacliiqiisa. Haddaan kelimada anigu qoran guda galo, waa tarbiyat alawlaad, ilmaha iyo tarbiyadooda, sidee loo tarbiyeeyaa. Lafdi tarbiya haddaad maqashid waa lafdi gudo weyn oo aad u ballaadhan oo u baahan muxaadaraad aad iyo aad u tiro badan. Hase ahaatee waan iska soo gaabinayaa intii hadda mataqaanaa inaga khusaysa ama kelimo gaaban oo waxaa weeyaan aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanayo inuu Ilahay nagu anfaco ayaan ku soo gaabinayaa. Markaad maqasho waxaa weeyaan waagii hore waxaa la qaadan jiray lafdiga altacliim, oo xataa wasaaradaha waxay qaadan jireen lafdiga la yidhaahdo altacliim bay qaadan jireen. Wasaaratu tacliim, wasaaratu tacliim yaad meel walba ku arki jirtay, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada. Waagii dambe marka way iska beddeleenoo waxay dhaheen lafdiga tarbiyada ka macno weyn ee lafdiga aan qaadanno. Sidaa daraaddeed baad hadda adduunkao dhan waxaad arkaysaa iyadoo wasaaraddii loo yaqaano wasaaratu tacliim lagu beddelay wasaaratu tarbiya, oo tacliimta waxay dhaheen bilow aadmiga keliya unbay ku dhacaysaa, laakiin xayawaankaa wax la baraa. Sidaa daraaddeed bay waxay qaateen lafdu tarbiya. Marka lafdiga tarbiyada ka shaamilsan ama ka guda weyn lafdiga tacliinta. Sidaa daraaddeed marka kelimada hadda aan ku qornay waa kelimo macaani ballaadhan oo meelaha gelaysa leh oo aad u ballaadhan, laakiin inta iga khusaysa ayaan ka soo qaadanayaa. Kolkii la yidhahdo ilmaha la tarbiyeeyo, waad ogtihiin tarbiyadu meeshay ka bilaabato. Waxay ka bilaabataa tarbiyadu ninka wax guursanaya awalan inuu gabadh wanaagsan guursadaa. Tarbiyadu halkaasay ka bilaabataa runtii. Laakiin markii horeba haddii aan hooye aan wanaagsanayn ama nin aan wanaagsanayn gabadhii ay qaadato, masalan gabadhii waa gabadh cafiifad ah oo xaafidad ah oo akhlaaq wanaagsan, laakiin nin waxay qaadatay ibliisa oo shaytaan ah oo waxa weeyaan aan qof wanaagsan ahayn ayay masalan qaadatay. Haddee waxa weeyaan tarbiyadii cunugeeda mayna u xeradayn, mayna fiirinin. Wiilkiina marka waa sidoo kale oo isagoo nin cafiifa ah oo waxaa weeyaan nin dhowrsoon ah oo nin akhlaaq leh ah oo maasha Allaahu ah, haddii uu dib ugu noqdo gabadhaan akhlaaq lahayn oon diin lahayn oo Ilaahay un xaalkeeda og yahay subxaana wa tacaala, waxaa weeye isaguna muusan u xeradayn markaa tarbiyadii ilmihiisa muuna u xeradayn, li'anna hooyadu ilmaha iyadaa tarbiyaysaa. Haddayba iyadii ayna tarbiyaysnayn, ilma ay tarbiyaynaysa ma jirta markaa isaga. Sidaa daraaddeed waa kay yidhahdeen faaqidu shayin laa yuctiih.
Ruuxu wuxuuna isagu haysanin kuma siiyo. Nacam, ninkii wuxuuna haysanin hadduuna tarbiye ah uuna haysaninba ilmihiisii ma siin karo. Gabdhihiina waa sida oo kale oo gabadhii iyadu haddayna tarbiyaysnayn, haddee awlaaddeedii waxaa weeyaan say ku tarbiyaysaa way adag tahay. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wassalaam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, hadduu idiin yimaado midaad raalli ka tihiin xagga diintiisa iyo akhlaaqdiisaba, u guuriya. Taa akhlaaqda iyo diinta unbaa la soo qaataye, meelo kaleoo fara badan baa jira. Waxaa laga yaabaa inuusan mataqaanaayey meelo kale oo inuu cafiif uun ahayn baa dhici karta oo dhowrsoonayn. Gabadhii ma taqaannaa inay dhowrsoon tahay, meelo badan oo laga eegayaa jirta oo kaleo aad u fara badan. Marka waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam labadii shay oo ugu muhiimsanaa ayuu xadiidka ku tilmaamo, inuu diin leeyahay, akhlaaqna qabo, ha loo guuriyuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah qodobka labaad oo tarbiyada ilmaha ku saabsan waxaa weeyaan duco in loo duceeyo. Innagu ilmo si loo garaaca un baan naqaanaa bes, cunug si loo dilo oo loo tumo un baan garanaynaa, laakiin waalidiintu ma yaqaanaan in ilmaha lagu tarbiyayn karo ducada iyo allabariga subxaanahu wa tacaala. Ilaahay loo baryo oo uu waalidku yidhaahdo: Ilaahu ilmaha ii hagaaji, Ilaahu ilmaha ii tarbiye, Ilaahayow adigaa kan tarbiyayn kara, Ilaahu ii tarbiye, inuu dhaho aad iyo aad bay ugu adag tahay. Laakiin usha sidii loo qaato ama loo tumo intaa besaan garanaynaa innagu. Waxay culimmadu ku tilmaameen min aqwa tarbiya, tarbiyada ugu weyn ee ugu xoogga badan inay tahay waalidka oo ilmihiisa Ilaahay u barya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u hagaajiyo. Qur'aankana meelo badan baad ku arkaysaa ambiyadii iyo saalixiintii oo ilmihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaya tarbiyo, u weydiinaya: rabbi hablii min alsaalixiin, Ilaahayow ii hibe oo isii kuwa mataqaanaayo wanaagsan oo saalixiin ah. Inaan intaan nidhaanaa innaga waynugu adag tahay. Marka in alla loo baryaa oo ruuxa waxaa weeyaan waalidka ah ducadiisa waa la aqbalaa, habaarkiisana waa la aqbalaa, labaduba. Sidaa daraaddeed markaa ilmahaagii haddaad Ilaahay u barido daad Ilaahu ilmahan ii hagaaji, Ilaahay waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Bal u kaasha arrintaa iyadaa ilmaha meeshaad ka dili lahayd ood ka mataqaanaaye tumi lahayd. Waxay yidhaahdaan darbiga iyo ciqaabtu waa meelaha ugu dambe, wax kuu dambeeya markaa ma jiro. Adiga cunugaagii mar haddaa isdagaashaan ood mar dishaa, waxba kuuma dambeeyo, ogow, meeshii ugu dambaysay baad soo taabatay. Sidaa daraaddeed marka dilka iyo ciqaabta caynka ee usha ah waa inay laga fogaadaa, oy waalidiintu ka fogaadaan, oy macallimiintu ka fogaadaan. Waxaa yeelay cunuggii mar haddaa isdagaashaan oy ul dhexdiinna martaa, meeshii ugu dambaysay baad soo taabatay, ogow, saxankii baad lugta ku dhufatay. Sidaa daraaddeed ruuxu intuu ka wareegaysan karo cunugga dilkiisa, ciqaab ul lagu dhuftaa, waa inuu aad iyo aad uga fogaadaa. Waa kay dhahaan aakhiru dawaa alkayu bay dhaheen, dawo waxa ugu dambaysay dhaheen isgubitaan. Marka waxaa weeye ruuxa markii meel walba lagala samro oo isbitaal lagu dayo oo qur'aansaar lagu dayo oo wax walba oo dhan lagu dayo, kadib baa la gubaa oo dab lagu dhajiyaa, iyadoo markaa caafimaad laga raadinayo. Sidaa daraaddeed markaa usha iyo ciqaabtu ha noqoto aakhiru dawaa alkayu, gubitaan. Waxaa dawo waxaa ugu dambaysaa ruuxa in la gubaa ugu dambaysaa, taa ha laga dhigo. Yayna noqonin ciqaabta iyo usha cunuga lagu dhuftaa midda ugu horraysaa oo tarbiyada ugu horraysa ayaan laga dhigin. Waa meelaha ugu dambaysaa oo qof laga samray waxaa weeye lagu dayhayo weeyaan. Qodobka saddexaad oo ma taqaannaa ee halkan iigu jirta waxaa weeyaan tasmiyada iyo alla magacaabidda subxaanahu wa tacaala. Labadii ruux markay reer noqdaan oo la dhiso oo la arooso, inay Ilaahay magacaabaan subxaanahu wa tacaala cinda aljimaac. Ninkii markuu reerkiisa u tegayo waxaa weeye waa inuusan magaca Ilaahay ka tegin oo bismi illaah allaahuma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana calaa maa rasaqtana, si ayna u imaanin awlaad marka iyada aan bisinka loo qabanin. Hadda reer Gaaris aad bay u yaqaanaa inay dhahaan ilmahan waa ilmaha aan bisinka loo qabaninba, bisinkiiba looma qabaninba. Wayna badan yihiin ilmaha noocaas oo kale ah oo waxaa weeyaan aan bisinka loo qabanin. Marka ilmaha in bisinka loo qabto oo la yidhaahdo allaahuma jannib ashaytaana wajannib ashaytaana, allaahuma jannibna ashaytaan wajannib ashaytaana calaa maa rasaqtana, Ilaahayow waxaan kaa mataqaanaaye magangallay shaytaan annaga iyo waxaad nagu irsaaqayso oo awlaad iyo carruur aba. Taa marka waxaa weeyaan dadku inbadaan way halmaamaan.
Gabadha markii la gelbinayo muusig iyo balaayo iyo jinni intii lagu gelbiyo, yaa iyadoo wareersan ayaa waxaa weeyaan gurigii la geynayaa oon Ilaahayba la xasuusininba, oon cabsi Rabbi la xasuusinin. Ninkiina waa sidoo kale oo waxaa laga yaabaa kuwa shayaadiina oo iyaguna aan khayr lahayn inay hareeraha kaga jiraan. Marka waxaa fiican labada ruux bal markii ay isu galbanayaan in kelimo mataqaanaaye Ilaahay cabsidiisa ku saabsan, taqwada Rabbi ku saabsan, xasuusin ku saabsan, sunnadii nabigoo la xasuusiye ku saabsan, in arrimaha iyagaa loo jeediyo sifa ayna u halmaamin ducada caynkan ee qiimaha leh oo tarbiyada carruurtana wax weyn ka qaadanaysa. Waa ilmo aan dhalanin, ogow, ilmaha hadda aan tarbiyaynayno weli muusa dhalanin. Bisinka in loo qabtaa yaa muhim ah oo bismillah la yidhaahdo. Waxaan bisinka Ilaahay lagu bilaabin waa wax mataqaanaayey abtar oo daba go'an buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wassalaam. Waxyaabaha ikhwaani waxaa weeyaan ka mida tarbiyada carruurta waxaa ka mid a cunugu markuu dhasho oo Ilaahay cunugii ku siiyo oo bannaanka u yimaado, waa in mataqaanaa aad ruux uu mahad celiyaa, alxamdu lilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku shukriyaa, ashukru lilaah. Ina ruuxu markuu helo nicma ama shay qiimo badan maxaa laga rabaa? Alxamdulilah inuu yidhahdo weeyaan. Nacam, Ilaahay baa subxaana wa dad baa intay halkan ka tagaan oy Hindiya iyo Turkiya iyo meelaha aadaan iyo ilmo inay soo hagaajistaan bay waxay ku bixiyaan dhowr kun oo lacaga, dhowr kun oo dollar oo lacaga ayay ku bixiyaan. Adiga haddii Ilaahay kuu fududeeyey subxaana wa tacaala, Ilaahay ku siiyey, kuu sahlay wiil iyo gabar, wax Ilaahay ku siiyaba, dadka qaarka wiilashay gabdhahay xaqiraane, laakiin waaba la ogaado gabdhihii baa ka fiicane. Wuxuu Ilaahay ku siiyeyba alxamdulilah intaad tidhaahdo inay waxaa weeyaan aad Ilaahay u mahad celisaa ayaa mataqaanaa loo baahan yahay. Waxyaabaha halkaa muhimkaa waxaa ka mid a in lagu aadaamaa oo dhagaha looga aadimaa. Nacam, waxyaabaha ugu fiican oo cunuga in la maqashiiye ay tahay marka adduunka uu yimidba ayay ka mid tahay oo lagu addimo. Nacam, waxaana ka mid ah in taxniig loo sameeyo. Taxniigga waa taqaanaan baan u malayno, waa dadka wan wanaagsan waxay sameeyaan ilmaha markuu dhasho way qaadaan, ruux ahlulfadli ah oo ahlulcilmi ah oo wanaagsan bay u geeyaanoo markaasay waxay dhahaan taxniig u samee. Taxniiggu waa wax macaan oo cunuga mataqaanaa ee afka loo mariyaa, sida mataqaanaa timirta oo kale iyo wixii la mid ah ayaa afka loo mariyaa, oo mataqaanaa iyadoo tafaa'ul oo tafaa'ul xasana laga dhiganayo inuu cunugu sidan oo kale u macaanaado, cunug wanaagsan oo macaan inuu noqdo, waa tafaa'ul xasana runtii weeyaan. Marka waxaa weeyaan waxyaabahaas oo kale madaxa laga xiiraa 7 beri markuu joogo oo kale, iyadana waa tarbiyatul awlaadi, waxaasoo dhan bay ku saabsan tahay. Waxaa ka mid oo ugu muhiimsan cunuga in magac wanaagsan loo bixiyo. Hadda waxyaabaha laga dhintay waxay ka mid tahay cunuggii inaan magac wanaagsan loo bixinaynin. Cunugu markuu weynaado dhowaan oo magac xun loogu yeedho oo ilmihii leeka ay ugu yeedhaan, wuxuu karaahaysan doonaa aabbihii iyo hooyadii ayuu karhi doonaa. Waa la ogyahay taas, xaqiiqo weeyaan arrinta ayada ah. Xuquuqda oo aa wad cunugu kugu leeyahay waxaa ka mid ah inaad mataqaanaayey ismi wanaagsan ama magac wanaagsan oo uu ku farxo inaad u bixiso. Hadda waxaa dhacdaa cunuga waxaa weeyaan inay dadka deriska magaca u bixiyaan. Dad derisaa soo wareegayaan, cunuggii bay arkayaan masalan, way fiirinayaan, hadduu madow yahay magacaasaaba laga yaabaa in loo bixiyo. Hadduu cas yahay waxaa laga yaabaa in magacaa loo bixiyo. Hadduu calool weyn yahay waxaa dhici kartaa in calooshaa weyn loogu magac daraba. Madaxay ka eegayaan, wahaakadaa. Waxaa weeye deriskii baa u magac bixin. Deriskii ma shaqo kuma leh cunugan inay u magac bixiyaanna, xaq uma laha. Cunugan waxaa xaq u leh inay u magac bixiyaan labada waalid ee dhaleen, weliba aabbaha yaa u xaqnimo badan. Hadduu markaa aabbihii aanu joogin ama laga yaabo inay mataqaanaaye cillo kale inay ku quntay oo uuna ugu magac bixin karinba, waxaa weeyaan hooyadii baa taagan. Nacam, innii sammaytuhaa Maryam, Maryam hooyadeed baa magac u bixisay. Haddii ay suuragal noqon weyso, waxaa weeyaan wa amruhum shuuraa baynahum, way tashanayaan, aabbaha iyo hooyadaa ka tashanayaanoo magacay isweydiinayaan. Markaasaa deedna cunuga waxaa weeyaan magac wanaagsan ayaa loo bixinayaa. Laakiin inaad iska soo orado daad cunugan waxaa weeye uu madax weyn yahay kijwa ha loo bixiyo ama magac kaleeto oo markaa aan munaasab ahayn ha loo bixiyo iyo wixii la mida, arrimaha iyadaa waxaa weeyaan arrimo wanaagsan ma aha. Dhowaan cunugaa markuu weynaadana waa isdagaali doontaan, wuuna ku nici doonaa, xaqiisina maada ka soo bixin, ogow. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waxaa weeyaan muhimka ah oo ay tahay inay waxaa weeye waxaa weeyaan tarbiyada awlaadda ka mid ah Inaad ducaysato ood ilmo wanaagsan Ilaahay ku siiyo marka horeba, Ilaahuw cunug wanaagsan igu irsaaq. Innagu waxaan dhanaa keliya Ilaahuw ilmo nasii un bas, cunug un Ilaahu isii dhihi maysid. Ilaahu ilmo wanaag meeqaa ilmo intay dhaleen ilmihii khaatum bilaahi hadda ka taagan oo kuwo badan oo ka mid ay leeyihiin warkan maxaa adduunka iigu keenay. Marka waxaa fiican inaad ku darto durriya saalixa, durriya dayiba, ilmo wanaagsan, ilmo fiican Ilaahayow igu irsaaq inaad tidhaahdid ayaa kuu fiican. Wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu leeyahay Ilaahayow aniga iyo ilmahaygaba bal fiirso, waxaad naga fogaysaa inaan asnaamta caabudno. Ilmihiisina waa u ducaynayaa, ilmihiisii ayuu u ducaynayaa. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min durriyatii. Ilaahayow naga dhig aniga iyo ilmahaygaba kuwa salaadda hagaajiyaan oo toosiyaan, Ilaahow naga yeel ayuu leeyahay. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak wa min durriyatina ummatan muslimatan. Marka waad arkaysaan ambiyadu waxaa weeyaan rabbi hablii min ladunka durriyatan tayiba innaka samiicu adducaa. Ilaahu durriyad tayiba oo wanaagsanna sii, maxaa yeelay adigu mid maqlaa tahay. Waxaa weeyaan ducada iyo dhawaqa lagu yeedhayo waad maqlaysaa. Waxyaabo waxaa jira caadatan aan ilmaha u wanaagsanayn oo tarbiyada ilmahana halleeyaan. Waxaa ka mid ah cunuga oo waxaa weeyaan la cabsiiyo. Cunug masalan gabdhaha ilmuhu waxaa laga yaaba ilmuhu inay ooyaan ama ay dhibaato sameeyaan ama markaa xanuun ha la oynayo ama markaa baahi ha la oynayo, wuxuu dooniba ha la ooyo. Weliba culimmadu ay leeyihiin cunuga markuu ooyo in la aamusiiyo ma aha, xogay faraha laga qaadaa iska ooyo, waxaa weeyaan isagaa iska aamusi doona hadduu markaa baahi ayna haynin. Waxaa weeyaan waa caada, waa iska dhaqana ilmuhu leeyahay ilmuhu inuu ooyo markaa iyada ah. Markaasay marka waxay sameeyaan inay cabsiiyaan cunugii baa la cabsiin biljin, jin baa kan ah, waxyaaba iyo noocaas oo kale ah ayay markaa ku cabsiinaya. Waxay ku cabsiinayaan mugdiga iyo dhalaamka iyo dadka mataqaanaaye tuugada, tuug baa kana iyo wixii la mid a. Arrintaa iyadaa tarbiyada ilmaha ka mid ma aha, in la cabsiiyana ma aha, waa arrin khalad ku ah tarbiyatu alawlaad. Itifaaqan culamaau tarbiya waxay isku raacsan yihiin in cunuga wax la cabsiiyo oo cabsi lagu beeraa inayna ka mid ahayn tarbiyada islaamka, inayna ka mid ahayn. Nacam, waan iska soo gagaabinayaaye. Waxaa ka mid ah waxyaabaha tarbiyada ilmaha ka mid ah inaan cunuga la xaqirin, la ihaanaysanin. Cunuga inaan la xaqirin oon la ihaanaysanin, weliba gaar ahaan markuu walaalihii la joogo, gaar ahaan markuu qaraabadiisa la joogo, gaar ahaan markuu dad kale oo ajnabiya la joogo, cunuga inaan la xaqirin oo mataqaannaa aan markaa iyadaa taxqiir lagu samaynin. Waxaad arkaysaa cunugii oo la xaqirayo. Nacam, waalidkii buu ka bilaaban, waalidkii baa xaqiri. Cunuga mar hadduu arko isagoo la xaqirayo wuxuu is leeyahay waxaa weeyaan kolleyba adugu waad xaqiran tahaye maxaad wax ka hagaajini. Waalidku marnaba ma aha cunugiisa inuu xaqiro. Waxaa laga yaabaa waalidku inuu muqaarano cunugiisa sameeyo, ilmo kale oo la eg oo qur-aanka xifdiyey inuu arko, ilmo kale oo la eg oo lambar keenay inuu arko, ilmo kale oo la eg oo wax fiican sameeyey inuu arko. Markaasuu wuxuu leeyahay adugu waxaa tahay wax dulli ah, wakaa hebele bal fiiri waxa uu keenay, lambar buu keenay, qur-aankii buu xifdiyey. Muqaaranaduna ma bannaanaba ilmaha in la muqaaraneeyo oo la isbarbar dhigaa ma bannaano. Hebel fiiri inaad tidhahdid maba ahaba, waa inaad tidhaahdid hebel waxaasuu ku fiican yahay, adna waxaasaad ku fiican tahay. Waxaa weeye ma aha marka inaad muqaarano. Waxaa aaday u sameeyaan waalidiinta Soomaalida muqaarano, isbarbardhig. Cunug hebel baa kaa fiican adi, cimil hebel waxaas iyo waxaasuu sameeyaa, wuu kaa fiican yahay. Muqaaranada noocaa iyo isbarbardhigga noocaas oo kalea waa khalad, looma baahno. Cunugan meel unbuu ku fiican yahay, kanna meel buu ku fiican yahay. Kan maanta hadduu uu lambar kow geli waayo berri buu geli doonaa. Hadduu maaddadan ku hooseeyana maaddo kaleu ku fiicnaan doonaa. Haddii uu waxan ku xun yahayna iyo majaalkanna majaal kale ayuu ku fiicnaanayaa. Sidaa daraaddeed waxaan bannaanayn waxaa la yidhahdaa almuqaarana bayna alawlaad, in muqaarano iyo isbarbar dhig lagu sameeyo ilmaha ma bannaana. Arrintaa ayadaa iska jira, aad bayna ugu badan tahay Soomaalidu inay muqaarano inay sameeyaan. Weliba khaasatan cunuga marka la ihaanaysanayo waxaa u sii daran markaa inuu walaaladii hor taagan yahay la xaqirayo. Waxaa ka sii daran inuu markaa hor taagan yahay waxaa weeyaan dadkii aqaaribtiisa iyo qaraabada ah. Waxaa sii daran dad ajnabi ah markaa inuu hor joogo oo halkaa cunugii lagu xaqiraa oo mataqaanaayey cunugaa wuxuu noqonayaa marka cunugaan waxba baranayn abadan.
Nin baa beri, mithaal baan idiin keenayaa, oo cunug ay mar walba kelimatu culamaau tarbiya ay keenaan mithaal ahaan, ay u keensadaan, ay qoraan. Cunug wuxuu ahaa aad iyo aad u fahmo daran oo aan wax baranaynin. Macallimiintoo dhanna ay markii u qaateen weligii iyo allihii markaa inuun waxba baran karin. Marka galaaskan waagii hore waxaa marka macallimad ka ahaan jirtay islaan ama gabar baa macallimad ka ahayd. Gabadhii baa markii dambe laga bedelo, macallin kalaa marka la keenay. Waxaa la yidhi, "Macallimo, bal ma taqaannaa galaaskan inaad hagaajin karta isku day." Macallinkii calaa kulli xaal wuu imaaday. Markuu saa u soo galay, isagoon markaa ilmihii kale aqoonin, ayuu "Su'aal baan idin weydiinayaa," buu yidhi. "Yaa gacanta taagaya?" Wax gacanta taaguu waaye. Midkii ardada ugu dabiinsanaa oo ay macallimiintoo dhan ka samreen yuu Ilaahay ku hagaajiyo. Markaasuu yidhi, "Adaan ku weydiinayaa su'aasha." Ilmihii oo dhan baa marka way qosleen, aad bay ugu wada qosleen ilmihii oo dhan. Maxaa yeelay cunugan cunug weligiiba su'aal ka jawaaba iyo cunug wax la weydiiyaba maba ahaba. Waa cunug yacni isaga laftiisu markaa isu qaatay inuu waxba baran karin abadan ayuu isu qaatay. Macallimiintiina weligood ba kolkay arkeen inuu iska hooseeyo yay macnaha u arkayeen inuusan waxba baranaynin. Khalaas, kolkay ilmihii qosleen oo uu arkeen ay qosleen, ayuu marka cunugiibuu si gaara ula baxay. "Kaalay," buu ku yidhi. Beyd yar oo shiciruu marka uu qoray. Beydkii buu xifdisiiyey, wuu xifdisiiyey, wuu xifdisiiyey, sidii faatixadoo kale u qabtay. Marka wuxuu yidhi, "Berri markaan galaaska soo galo waxaan dhihi doonaa, beydka ayaa garanaya, yaa xifdisan, adig gacanta taagu dheh." Waa yahay, ballan baa la kala qaatay. Bas, maalinkii dambe marka beydkiibuu adiga macallinkaa soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Maanta waxaan rabaa beyd fulaan fulaan wax ka bixi karoo xifdisan baan rabaa." Ilmihii baa wax gacanta taagan la waayey, isaga keligii baa gacanta taagay, cunuggii baa gacanta taagay. Markaasay aad u qosleen. Wuu istaagay, beydkiibuu marka si fiican yuu u akhriyey oo uu ka soo baxay. "Ha loo sacabiyuu," dhahay. Marka waa loo sacabeeyey si wanaagsan, sacab baa loo tumay galaaska dhexdiisa. Khalaas, maalinkii baa cunugii ugu dambaysay oo ilmihii xaqiraan ama la yidhahdo waxba ma baranayo. Waagii dambe isagii oo intuu madrasad sanawi ah ka baxay oo jaamacad ka baxay oo magister dhammeeyey oo digtooro qaatay, waxaa weeyaan yuu arrintaa ka mahad celinayaa. Yuu u mahad celinayaa? Macallinkii arrintaa sameeyey ayuu u mahad celinayaa. Sidaa daraaddeed marka cunugoo la xaqiro ama macallinkaa ka timaado, cunugoo la xaqiro ama waalidkaa ka imaato, waxaa weeye marka waa dhibaato weyn ayay ku tahay ma taqaannaa ilmaha, aad iyo aad ugu weyn. Innaguna xaqiraadda waa naqaanaa, dhaqan bay inoo tahay. Soomaali haddaan nahay aad baan u xaqirnaa ilmaha. Nacam, marka arrintaa iyadaa waa in la iska jira oo la iska ilaaliyaa. Waxaa ka mid oo kale cunugii oo loogu yeedho alfaad aan wanaagsanayn ama magacyahuna jeclayn, sida kii dabiinka ahaay oo kale, kii doqonka ahaay oo kale, kii qabiga ahaay, kii axmaqa ahaay oo kale, kii jaahilka ahaay oo kale. Macnaa waxyaabahaas oo kale wayna isticmaalaan macallimiin badan oo ereyadaa isticmaalayaad arki. Ereyada noocaasa wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Sida la og yahay waxaa weeyaan ixbaad bay keeneen cunuga. Haddaa ku tiraa hebel waa damiin, damiin weeye haddaad dhahdo, bes damiinnimadaasuu isu qaadanaya. Dib dambe cunuga waxba uma baranayo. Nacam, marka erayo waxaa jira wax dhisaan iyo erayo wax dumiyaan. Ama waalid ha ka timaado ama macallin ha ka timaado, waa isku mid. Ka macallinkaa weliba sii daran mawduuca isaga ah. Hadduu yidhahdo hebel waa jaahil ama hebel waxba ma baran karo ama hebel waa qof qabi oo doqona, hadduu yidhaahdo ilmihii sidaa uu ku dhaho, bas waaye, dib dambe cunugaa sidii loo soo kiciyaa way adkaanaysaa, aad iyo aad bay u adkaanaysaa. Marka waxaa weeyaan ereyada noocaas oo kale ahna uma wanaagsano, hadday waalid tahay, hadday macallin tahay. Qodobadii ugu dambeeya waxaa ka mid ah ictidaal fi lmaxaba iyo cadaalad ahaanba ilmihii oo dhexdhexaad laga noqdo ayaa iyaduna tarbiyatul awlaad ka mid ah. Bimacnaa ilmahaaga xagga jacaylka waa inay kuugu siman yihiin, walow laga yaabo inaad qaar sii jeceshahay, haddanana waa inaad adigu waxaa weeyaan qof isxukumi kara inaad tahay wey, oodan qaar uuna israacinaynin, qaarkii kalena aadan markaa dar yeelaynin. Nacam, arrintaa marka way dhacdaayo, dad badaan baa ilmihii ma taqaannaa aan cadaalad ka samaynin, hadday noqoto wax la siinayo, hadday noqoto ma taqaannaa xagga jacaylka, hadday noqoto wax loo iibinayo, hadday noqoto in xaafad la booqanayo meel kale la aadayo, hadday noqoto waxyaabaha telefoonka la saaranayo iyo sawirrada, hadday noqoto sawirrada dukaanka lagu dhejisto iyo wixii la mida, kulligood ilmaha saamaan bay ku yeelataa. Hadday noqoto sawirka gaadhiga lagu dhejinayo iyo wixii la mida, kullu daalika oo waxyaabaha ilmaha saamayn ku yeesha.
Masalan, waalidku mar walba waxaa la rabaa inuu dhexdhexaad ahaado. Haddaad ciyaalkaagi mid ka mid ah uu telefoonka kuu saaran yahay sawirkiisa, waa mithaalka ugu yara ogow, kuwii kalena ayna kuu saarnayn, wuxuu dareemayaa in hebel la jecel yahay oon annagana la jeclayn. Waa la huba arrintaa iyada. Ama dukaan baad ku dhejisay mid ka mid ah sawirkiisi, ama gaadhigaad ku dhejisatay, ama xaafad markaad booqanaysa mid baad qaadataa, inta kalena waad ka tagtaa. Waxaad ku doorbidaysa aday kuu taallaa, miyuu quruxsan yahay, ma wax kalaa jira, ma asbaab kale ood u qaadanaysaa jirta, kuwa kalena waad ka tagtaayoo ma kaxaysatid. Way badan tahay marka arrimaha iyaga noocaas. Waana arrimihii keenay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo walaalihii qisadii dhex martay, waad garanaysaan. Nacam, walaalihii maxay dhaheen Nebiyullaahi Yuusuf? Waxay isku raaceen Nebiyullaahi Yuusuf inuu aabbihii jecel yahay, innagana uuna ina jeclayn. Nacam, waxaa weeye waa kay dhaheen innagoon cunugaas aabbihii hor dhaafinin innaga inama jeclaanayo. Qisadiisa waa taqaanaan, waa qisadaad ogeedeena dawiilkayda aad u dheerayd, ilaa ay marka dambe cunuggii intay qaadeen ay ceel ku rideen. Waad garanaysaan taa. Maxay dareemayaan ilmaha? Nebiyullaahi Yuusuf in laga jecel yahay bas. Intaasay qisadaa ku saabsanayd, ogaada. Waad garanaysaan marka. Waa tilmaan aan gacanta idinku fiiqaayo, dib ugu noqda qisadaas oo akhriya suuraddaas iyadaa iyo waxay ka hadlayso, waad garan kartaan. Marka waad garanaysaan ninkii saxaabiga ahaa ee ilmihiisii mid ka mida wax siiyey, markaasuu deedna gabadhii wiilka dhashay yaa waxay ninkeedii ku tidhi, ma wiilkaygaad wax siisay? Haa, nabiga inaan makhraati geliyo mooyeen inaad kaga noqotaan ka yaabe, nabigaan makhraati gelin bay ku tidhi. Kac makhraati geli buu yidhi, golley wiilka waxaa waan siiyey. Nabigu u yeedhay calayhi ayaa u yeedhay marka gabadhiioo waxay tidhi, Nucmaan bin Bashiirna baan jeclahay saxaabigaas, wiilkayga aabbihii baa wax siiyey, inaad makhraati ka noqoto ayaan kaa rabnaa. Markaasuu nabigu su'aal weydiiyo, wuxuu yidhi, ilmahoo dhan ma waxbaad wada siisay mise waa kan keligii? Markaasuu yidhi, maya, kanun baan wax siinay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, anugu makhraati kama noqonayo arrin jawr iyo dulmi ah, arrintaa waa arrin dulmi ah, ruux kale makhraati gashuu yidhi. Nacam, sidaa daraaddeed marka ilmaha oo waxa weeyaan cadaalad loo sameeyaa waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, tarbiyatul awlaad bay ka mid tahay. Waad og tihiin haddii laba suuqa intaad aaddo aad cunuganna wax u soo gaddo, xataa wax kale iska dhaafay, waxay dareen ka qaadayaan laba shay oo markaa kala duwan haddaad soo gaddo oo midabkoodu kala duwan yahay, yay dareen ka qaadayaan, xataa wax kale iska dhaaf. Haddii laakiin hal shay oo hal midab laad u soo gaddo, way ku wada qanacsan yihiin, way ogol yihiin. Iskaba dhaaf inaad midna wax u soo gaddo midna ka tagtaa, waxaa weeyaan arrintaa iyadaa marka dhibaatadaas ayaa ka dhalataa. Wakhtigaan dheereeyaan filaya sheekh. Nacam, waa iska soo gaabinayaa. Waxaa iigu dambaysaa gabdhaha iyo wiilasha, waana qodobka iigu muhiimsane, in jiifka lagu kala saaro markii ma taqaannaa ilmuhu ay qaan gaadhaan. Oo waxaa weeye cunugii waa kii nabigu odhan jiray ilmaha salaadda amra iyagoo 7 jir ah, 10 hadday gaadhaanna ku garaaca, wafariquuhum fi lmadaajic, ku kala saaraa jiifka iyo meelahay seexanayaan. Innagu haddaan soomaalinahay arrintaa aad baan ugu khashifannahay. Rag waaweyn, gabdho waaweyn ayaa guri laisla seexiyaa. Nacam, waxaa la leeyahay waa ilma adeer, ilma adeer waa ilma abti, oo maxay soo gadana, waa dad isguursan kara. Oo waxaa weeyaan wixii kuwii walaalaha ahaa yaa waxaa la leeyahay wafariquuhum fi lmadaajic, ku kala geeya jiifka. Nacam, waxaa laga hadlaya waa ilmo wada dhasheen oo aabbihii hooyo dhaleen ogow. Adna waxaad la soo taagan tahay ilma adeer weeye, waa ilma abti, waa qaraabo, waa kii kale. Nacam, waa dad ismehersan kara oo isguursan kara yaad ka hadlaysaa. Sidaa daraaddeed markaa arrintaa innagu haddaan soomaalinahay aad iyo aad baan ugu khashifannahay runtii. Nacam, waa in ilmaha waxaa weeyaan marba haddii ay kuusteen oo waxaa weeyaan in lagu kala qaadaa jiifka lagu kala qaadaa. Nacam, oo mid walba meel la seexiyaa. Intaasaa iskaga soo gabagabaynayaa. Mawduucan waan idin sheegay, waa mawduuc daba dheer, maantao dhan haddii laga hadlana runtii ma dhammaanayo, meelo kala duwan buuna taabanayaa. Qaybtaan hadda ka hadlaayo mooyeen qaybo kaluu leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaabo aad iyo aad u tiro badan oon maanta oo dhan aan laga baxeen, laakiin waa
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan wax yar ka taabto Xalfadda iyo markiskaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sheekhayna Sheekh Cabdirashiid oo mudiirka noo ahaa, macalinkeenna ahaa, in badanna nagula soo xarbiyey inaan halkan khadka carabiga ku baranno. Waxaa jirtaa inaan muddo soo wadnay 6 bilood ah inaan khadka ku baranno halkan. Waxaynu ahayn ardayda maalintii la furay ilaa maanta arda waxay iga horreysay 71 arday yaa maantii la furay ilaa maanta taxfiidka markiska ka qaadatay shahaado. Anigana dadkaasaan ka mid ahay. Meesha hadda waxaan u fadhiyey waan khalinjabinahayay, maxay ahayd shahaadaan soo doontay, maadaama in badan aan soo akhrisanayna khadka oo inay ahayn 6 bilood aanan soo wadnay khadka. Maantana waxay noqotay maalintii ay ahayd inaan khalinjabinno. Waxaana dhiganaynaa Jimco iyo Khamiis. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa xalfadda iyo dadkii soo qabanqaabiyey iyo mudiiriinteen, macallimiinteenna aad baan ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tihiin macallimiinta, muxuu ahaad, waalidiinta sharafta leh, waa salaaman yihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay caruurta dhigata markas Cusmaan Daaha, waalidiintoodan ka mid ahay. Markaska waan soo dhaweyneynaa, macallimiinta waan soo dhaweyneynaa, maasha Allah. Awlaaddaas qalin jebinaysana waxaan ka baryaynaa Allah subxaana watacaala kuwa diintooda iyo aayahooda garta Ilaahay ilow nooga dhigo oo na anfacda adduunya aakhiraba na anfacda ayaan maaragta Ilaahay uga rajaynaynaa. Waalidiintana kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marti sharafta aad u qiimaha badan, waalidiinta dhammaan waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtiga oo dhammaaday oo dadkana waxoogaa iska yar kululaadeen, insha Allahu tacaala waan soo gabagabeyneynaa xalfadda. Anigu wax yar oo tacliiqa maan sheegayaa oo ku saabsan madrasada iyo markaska aas-aaskiisii, xilligii aan bilownay. Qodobka labaad oo kale isagana barnaamijka oo qaabka ilmaha annaga aan wax u barno. Qodobka saddexaad oo ahaa ardada meesha ka takharujtay cadadkooda. Intaas maan rabaa hadduu la yidhahdo insha Allahu tacaala inaan ka hadlo anigoo aan kusii dheeraanaynin, waqtigiina aad buu noo celbinayaa. Wixii muxaadaraad ahaa iyo wixii mataqaanaa wacdi ah oo dhan culimmadeena soo jeedisay. Ilaahay ha barkeeyo Sheekh Cabdiraxmaan Suudaan oo ka socdaa Madrasatu Salaam, baaraka Allahu fiik, oo culimmada Gaarisa ducaadana welibana ka mid ahaa, culimmada aadka ugu fircoon ka mid ahaa. Sheekha kaloo isagana ka horreeyey, Sheekh Aadam Kusow ood garanaysaan, oo isagana Bulo iska dega, isagana culimmada isagana ku jira ducaadda. Culimmadaas Allaha noo barakeeyo iyo inta lamidka ahaba. Wixii maxadaro ahaa iyo wixii wacdi ahaa waan qaadanay. Insha Allahu tacaala madarasada Markasul Cuthmaan Daaha waxaan aasaasnay 2022-dii, taqriiban hadda laga joogo sanad iyo 8 bilood ee furan tahay, sanad iyo 8 bilood. Sanadkii hore 2022-dii waxaan ka qaadanay 6 bilood, iyo sanadkii hadda 23 ahaa, iyo sanadkana hadda aan 2 bilood ka qaadanay. Marka sanad iyo 8 bilood yaa noo furan tahay. Ta'siiskeeda waxaa lihi jiray Sheekh Aadan ba horta yaa culimmada mataqaana furitaankeeda ayaa ku jiray oo kamid ahaa si haddaa idiin sheegay. Marka mudarisiintan uu kamid yahay oo meeshan tafsiir uu haweenka ugu akhrin jiray. Marka labada taariikhda markaaska aasna taariikhdaas weeye. Barnaamijka labaad haddaan usoo gudbo, waxaa weeye barnaamijkaas barnaamijka oo ilmaha qaabeeshinka wax loo baro, kitaabka la dhaho Macalim Alqiraa iyo Qaacidatu Nuuraaniya iyo Qawaacidu Imlaah, intaasba ilmaha waan barnaa. Macalim Alqiraa oo welibana ugu horeeyo oo ilmaha mataqaanaa aada ugu fiican yahay, ilmaha yaryarka oo kalete aada ugu fiican.
Barnaamijkaas isagana waxaa la jiray ilmaha qaar 8 bilood ay ku jiraan, qaar 9 bilood ay ku jiraan, qaar 7 ku jira xitaa waan aragnay. Marka saas way asagana mucallimka qiraaha. Marka asagana waxaa la jiray waa kitaab barnaamij badan oo ilmaha yare hadda diintii loo bilaabo mataqaanaa 8 bilood ku jira uu qur-aanka oo baqriya berbinaas meeshuu rabo ka akhrin karo, ka higaadin karo. Markii barnaamijkaas aan ilmaha u dhammayno, waxaan ugu yeernaa macalimiin ilmaha ka qaada imtixaan ka qaada oo macalimiinta markaska ka baxsan yaan ugu yeernaa. Maalin hore sheekhadana ugu yeernay, wuxuu imtixaan ka qaaday 18 cunug. 18 cunug buu ka qaaday imtixaanka. 18-ka cunug marka barnaamijka 10 way dhammeeyeen, sideedana wax yaraa u dhiman oo ilaa saddex baab baa u dhiman, qaarkood yaa u dhiman, yaa marka yaa yuu ka marka ka qaaday. Kuwa kale ayagana kitaabley ahaana asagana Sheekh Maxamed oo barnaamijka noo daadihinaya asagana yaa asagana imtixaan ka qaaday, iyo macalaa iyo ilmaha shahaadada qur-aanka xiftiyeen iyo kuwii mataqaanaa qur-aanka ayagana ku tartamahayeen. Qaar 11 jis bay ahaayeen, qaar toddobay ahaayeen, qaar shan, qaar saddex. Qof walbaba mataqaanaa intuu xiftiyey uu ku tartamayey. Sheekh Maxamed baa asagana waxoogaa noo faahfaahin, asagana ilmaha imtixaan ka qaaday. Haddii aan usoo gudbo qodobka saddexaad ee kale, ilmaha intii aan taxfiidka sanad waxaan la jiray sanad iyo sideeddaa bilood, sanadkii hore soonkii hadda aan soo dhaafaynay, waxaa meeshan shahaado ka qaatay ilmo toddoba cunuga oo markaasi noo imaadeen ayagoo qur-aanka meelo kale kusoo dhammeeyeen, laakiin annaga markaas iyada aan ka saxnay xifdiskii aan siinay iyo tajwiidkii xagga carabka aan ka saxnay iyo xifdiskii aan siinay. Toddobada cunugna sanadkii horey bogeen. Waxaa kaloo iyadana toddobada sii dheer ilmo 22 cunuga inay shahaadada khadul carabiga ay meeshan ka qaateen, ayagana ay ka qaateen khadul carabiga ayagana ka qaateen. Barnaamijkan oo alqiraa walkitaab aan dhahno oo sida dowra mataqaana macalim qiraaha iyo qaacidatu nuuraaniyaha iyo qawaacid imla, ayagana dafcadan hadda maanta bogeysa waa dafcadii saddexaad. Tiriibkii hore dafcaa bogtay oo soonkii hore, soonkan hadda wax yar maalmo ka dhiman tahay, iyo soonkii horena ayagana qayba ayay iyadana u dhexaysay oo iyadana bogtay oo ayagana toddoba cunug ahaa. Marka waxaa kaloo iyadana meesha mataqaanaa aan ku dhignaa khadul carabiga. Khadul carabiga markaas ardada keliya ahaa ma aha, macalimiinta ardayda isku jir wey, ayagana sidoo kale ayagana ay ku dhigtaan. Marka ardayda iyo macalimiinta ayagana dugsiyaasha kala dhigaan oo kale ayagana waan ku dhignaa, oo macalimiinta qaarkood ay maanta joogaan ayagana meeshan oo bogayaan ka takharujayaan. Marka maanta ardada sanadkii hore toddobay ahaayeen, maantana ardada bogeysa ee qur-aanka xifdinaysa ayagana waa afar. Afartan cunug qur-aanka annaga u bilownay una dhammaynay. Marka ayagana maanta falilahi alxamdu meesha waxay u fadhiyaan oo xalfadaan u qabanay inay ayagana maanta ay takharujaan oo ayagana aan sagootino biidn illahi kariim, insha Allahu tacaala. Sidaas maan hadduu lahay barnaamijka aan madrasada ku wadeynaa, taxfiidku wadnaa, intuu Ilaahay waqti mataqaanaa nafta nagu saamaxo ama ma garanaysaa aan waqti u helo, jaanis u helo. Sidaa maaduuna waan ku wadeynaa madrasada. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waqtiga waa iska ciriiri, saas daraadteed baan usoo koobahayaa. Marka dadkan waa iska yar kululaadeen oo dana kale iyo waxbay leeyihiin. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waalidka ka soo qayb galay xalfadda, martida oo culummada ku jirto iyo mataqaana akhyaarta iyo waalidiinta aadka u wanaagsan, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba waan soo dhaweynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra.